Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaal: lamaa kaana yawmu Khaybara, Khaybara maalinkeedii markay aatay, waa yawmu Khaybare, aqbala nafarun oo min asxaabi nabiyi. Ay aqbala waxaa soo qaabilay nafarun, yani jamaaca baa soo qaabiltay oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: fulaanun shahiid wa fulaanun shahiid, xataa maruu calaa rajulin, nin bay soo mareen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanun shahiid, waa dadkii ku dhintay meesha. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: kalla, war shahiid weeye ha dhihina, innii anigu ra'aytu waan arkay fi naari, naarta asagoo ku jiraan arkay ninka aad leedihi waa shahiid. Dadkii meesha lagu dilay buu ka mid ahaa dee dagaalka ku dhintay. Laakiin haddee annagu haddee daahirka un baanu ognahay, nabigana waa loo waxyoonaya, wax walba waa la tusayaa, waxba kama ogin annagu ninkii dagaalka galaybo hadduu wax khayaanaya hadduun wax khayaaninba dee waxba kama oginun, soo ma? Markay yidhaahdeen oo waa shahiid yidhaahdeen buu yidhi: ka jooga ninkaa, waa shahiid ha dhihina, innii ra'aytuhu fi naar fii burdatin, liajli burdatin, go' dartiis baa naarta yuu u galay, qallahaa uu khayaanay, ow cabaa'atin busto, yani busto uu khayaanay, qallahaa uu khayaanay darteed buu naarta u galay. Faadu waa sababiyo, fi naari buu galay, naartuu galay, fii burdatin, liajli burdatin, go' dartiis buu naarta u galay oo ku mutaystay, qallahaa uu khayaanay, ow cabaa'atin busto. Rawahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfirullaha li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.